Waxaanu joognaa degmada Dhuxun oo ka mid ah degmooyinka faca weyn ee gobolka Nogob. Waa degmadan aadka u quruxda badan sidaad muuqaalka ka arkaysaan. Waxaan u nimidnay inaanu ka diyaarino barnaamijyo ku saabsan baahiyaha asaasiga ee degmadan Dhuxun ka maqan iyo taariikhda faca weyn ee ku duugan ee buurta caanka ah ee Qarijoqood oo ka kooban 7 dulood oo aanu is leenahay berri aad ka soo warantaan hadduu Allah awoodi leeyahay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee magaalada Dhuxun aad ku arkaysa waxay tahay waa magaalo doorkii qurba joogto haba yaraatee ay ka maqan tahay. Waxaa maqan boosas muhiim ah ama ganacsiyo muhiima oo ay ka mid yihiin huteelada la seexda iyo kuwa cuntada laga cuno markaasi oo gebi ahaanba meesha ka maqan. Qurba joogta u dhalatay degmadan ee ka soo jeedaayey mar walba waxay ku qaylidaa gobol hebel iyo degme hebel iyo maamul hebel maana la siiyo, laakiin ma fiiriyaan ee baahida ay u qabaan shacabka reer Dhuxumeed ama magaalada Dhuxun ay u qabto inay qurba joogtu soo maalgashato, islamarkaana laga dhiso hoteelo iyo goobo kale oo ganacsi oo aada u waaweyn oo anfici lahaa bulshada. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay leeyihiin oma martibaa joogta. Haa, way joogtaa martidu, hayade ayaa yimaadaa, bulsho kala duwan ayaa timaada, kuwa dalxiisayaala way imaan lahaayeen. Saas daraaddeed doorkii qurba joogta haba yaraatee meesha ma yaallay. Qurba joog yahay soo dhista degmadii Dhuxun, way idiin baahan tahay. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan quruxda iyo bilicda magaalada Dhuxun. Maalinta berrita ahna waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan taariikhda weyn ee Qarijoqood.
Halgan dheeroon u galay helistahada qur alla suma dhalin hadeer guula lagu harsado.
Dadkii raggeen ku hamiyi jirow Allah ka yidhi haddaan kol halyeeyo ku helay.
Halgan dheeroon u galay helistahada qur alla yaa hirgalay wuxuu kolba heer soo maraba.
Dadkii raggeen ku hamiyi jirow alla hurdaladay markaan nafta kugu hubsaday.
Sida hodolkalihii loo hilaacdayban ku hamuun qabay habisii macaan aan haraad baxay habisii macaan.
Habtu waa meel sokee labta hobaan ku yidhi aday.